Qof walba wuxuu u baahan yahay hurdo. Adiga waxaa laga yaabaa inaad seexato 6 saacadood ama 8 saacadood ama oo 10 saacadood 24kii saacba. Hurdo la'aan waxay keenaysaa madax xanuun, wareer, daal, ugu dambayn waali bay kugu sababaysaa. Saynisyahanadu waxay sheegeen in haddii aad seexan weydo muddo 11 maalmood ah, maskaxdaadu ay bilaabayso inay si tartiiba u burburto. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego inuu jiro nin aan seexan muddo 40 sano ah, ma rumaysan lahayd? Sheekadan waa mid dhab ah. Haddaba hadday tahay markii ugu horreyso aan soo booqato, ku soo dhawow kanaalka, muuqaalkana like saar.
Audio Jungle.
Ninkaan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Tan Yob. Waxa uu ka soo jeedaa dalka Vietnam. Waxa uu ku dhashay tuulo yar, wuxuuna noloshiisa ku qaatay beeraley caadi ah oo deggan. Laakiin sanadkii 1973dii noloshiisa oo dhan way isbeddeshay kadib markii uu ka dhacay xumad daran ama madax xanuun. Waxa uu bilaabay in aanu hurdo dareemin. Hal habeen ayuu seexan waayey, dabadeedna laba habeen, kadib toddobaad dhan. Markuu islahaa waa inuu kugu dhaco, waa seexan doonaa. Waa iska caadi, weligiis dambe mar dambe ma uu seexan, mana uu awoodin inuu seexdo. Hurdo la'aantu ma aha wax lagu maaweelo. Jirka bani'aadamku wuxuu u baahan yahay hurdo si uu u cusboonaado, maskaxdu inay dib u hagaagto, xasuusta la kaydiyo, dhiiggu uu si fiican u wareegto, iyo difaaca jirka inuu shaqeeyo. Cilmi baarisyo badan ayaa muujiyey in haddii qofku seexan waayo xitaa 3 maalmood oo xiriir ah ay bilaabato halis dhimir. Laakiin Tan Ngoc wuxuu sheegay inuusan seexan muddo 40 sano ah. Waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa nin adag. Wuxuu beertiisa ka shaqayn jiray si joogto ah, wuu qaadayay alaabo culus, wuu socon jiray, wuxuuna xitaa mararka qaar samayn jiray dhisme. Wuxuu ku noolaa nolol caadi ah sida dadka kale, marka laga reebo hal shay oo ah isagoo inuusan weligii seexan. Waxa ugu layaabka badan ayaa ahaa in mar caafimaadkiisa la baaray, wax cudur ah laga waayey. Dhiiggiisu waa caadi, maskaxdiisu waa caafimaad qabta, wax dhibaato ah oo ka muuqda ma laha. Laakiin waa qof caafimaad qaba oo aan weligii seexan. Dhakhaatiirta, saynisyahanada iyo cilmi baarayaasha adduunku waxay sheegeen inaysan tani suurtogal ahayn. Jirka bini'aadamku wuxuu leeyahay saacad gudaha ah, taasoo ka shaqaysa habka hurdada iyo soo jeedka. Waxaa jira hormeenno loogu hurdada xakameeya. Haddaba sidee ayuu noolaan karaa qofku isagoo aan wax hurdaa gelin muddo 40 sano ah? Qaar ayaa qaba inuu seexdo laakiin si degdeg ah oo gaaban, yacni hurdo gaaban ama loo yaqaano micro sleep, oo laga yaabo inuusan isagu xitaa dareemin. Qaar kalena waxay leeyihiin sheekadiisu waa buunbuunin warbaahineed, maxaa yeelay marna lama keenin caddaymo rasmi ah. Waxaa jiray wariyaal u tagay ninkan, waxay la sheekaysteen qoyskiisa, dariskiisa, xitaa baaritaanno fudud ku sameeyeen, laakiin weligood ma aysan keenin caddayn cilmiyeysan, sida in lagu kormeero 24 saac maalin walba muddo toddobaad ah si loo xaqiijiyo sheekadiisa. Laakiin su'aasha taagan ayaa ah, haddii uu been sheegay, maxay u ahayd? Ma helin lacag, ma noqday caan, yacni warasyo badan ma laga qaaday? Ma jirin faa'iido muuqata uu ka helay sheegashadiisa, marka laga rabay inay ahayd sheeko la yaab leh oo dadka ka yaabisay. Dunida aan ku noolnahay waxaa ka buuxa waxyaabo badan oo aynu fahmin. Waxaa jira sheekooyin aanan loo helin jawaab cilmiyeysan, laakiin haddana si qoto dheer naga yaabiya. Tay Ngoc, ninka aan gelin hurdo muddo 40 sano ah, wuxuu noqon karaa mucjiso dabiici ah ama cillad aan la fahmayn ama qof la buunbuuniyey oo aan ahayn yacni sheeko isagu samaystay oo been ah. Haddaba adigu maxaa ka aaminsan tahay, daawade? Ma rumaysan kartaa inuu jiro qof aan seexan 40 sano, mise waa miduu ninkan sheeko isagu samaystay oo beena? Halkii haddana la soo gaadhay, kanaalka subscribe leh, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.